Ilkaas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa. De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkacase hortood, Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur buu soo lahaa.
Haa, Nicimona Ilaahay baa calafka ugu daray.
Ilkacase Qays ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay gabadha labaad ee noqotay xaaskiisa. Haddaba heestii ahayd "Gacanta ii dhiibo aan kugu labayste" ayuu Ilkacasi kaga dhabeeyey si run ah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo arrintani caddayn u ah iyo sidoo kale sawirro ay soo galeen lamaanahan nolosha ku midoobay, waa Ilkacase iyo sidoo kale xaaskiisa cusub. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baaha una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna u helaan xogta ku saabsan gabadhan uu guursaday Ilkacasi iyo Naciimo Joker oo maseerkeedii hawada u galay, muuqaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii ay la duubtay Ilka Casena ka saartay dhammaan baraheeda bulshada. Haddaba daawadayaal, muuqaalka la garay, sidoo kale janaalka subscribe dheh, ganbeelkana u furo. Haddaba daawadayaal, Ilkacase Qays oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu qabay gabar lagu magacaabo Naciimo Joker oo iyaduna qudheedu ka ah caan baraha bulshada. Haddaba Ilkacase iyo Naciimo Joker ayaa waxa ay jiri jireen jacayl, iyagoo dadka u muujin jiray barahooda bulshada ku xiran inay isjecel yihiin, sidoo kalena marnaba aysan suurtagal ahayn Ilkacase inuu guursado naag kale. Haddaba daawadayaal, warkii noocaas ahaa ayaa beenoobay, iyadoona Ilkacase uu gabar ku guursaday wadanka Jarmalka. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, Ilkacase ayaa safar waxa uu ku marayay dhammaan wadamada Yurub, halkaana waxa uu ka helay gabar ay iska gacloodeen, isagoona u arkay inay noqon karto xaaskiisa labaad. Haddaba Ilkacase ayaa gabadhani guur la yagleelay, isagoona halkaasi nolol kula samaystay. Dad badan ayaa laga yaabaa arrintani in ay shaki iyo mugdi gelinayaan. Runtii waad u jeedaan sawirada iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo galeen Ilkacase iyo xaaskiisa cusub, laakiin waxaa arrintani sii xaqiijinaya gabdha ay ehel yihiin Ilkacase Qays oo walaalihii ah, kuwaas oo kashifay arrintan iyo xaqiiqada ka dambeydo iyo sababaha kalifay in Ilkacase uu ka taga Naciimo Joker, guursadana xaas cusub. Bal haddaba aynu isla dhegeysanno codka gabdhahan xaqiijinaya arrintaasi.
Ilkaas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa. De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilkacase hortood, Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur buu soo lahaa.
Haa, Nicimona Ilaahay baa calafka ugu daray intay isla gaarayaan. Anigu hadda wuu furay ma dhahayo, ma fahmaysa?
Sax, maya, ninka afar baa loo baneeya walaal, wuu guursan karaa iyada iyo qaar kasii badan buu guursan karaa, hadda qof xor weeyaan.
Marka maadaama uu Ilkacase hadda xaaskiisa cusub ay run tahay uu gabadhaas qabo ijaabo, waxaan dhahayaa Allah isku barakeeyo. Kolley waa reer Soomaaliyeed oo soo kordhay, ummad muslimiin, laba qof oo muslim oo isguursaday, waa reer cusub, ma fahmaysa?
Sax.
Dadkase ku haya Naciimo Joker niyadda yaan laga jabinin, Naciimo Joker yaan saas la dhihin. Horta noloshu bini'aadanku gabar kasta iyo nin kastoo isguursadaa Ilaahay buu sababi karaa beri ninku reer kala samaysto. Ilaahay baa afar u baneeyey, soo maha walaal?
Sax.
Maxaa niyad jabka? Naciimo Joker meeqa jeer bay garoob soo noqotay dunideedii?
I know.
Meeqa reer baa kasoo burburay? Maxay tahay niyad jabka iyo waxa laga sheekeynaya? Ilaahay baa shalay calaf iskugu daray, dee haddana intii Ilaahay ugu talagaluu sugaya. Hadduu rabo reerkiisa cusub buu dhisanaya, hadduu rabo labadaba wuu isku haysanaya.
Sax.
Laakiin anigu waxaan inii caddaynayaa shakhsiyan oo wallaahi oo bilaahiya, Soomaalina adduun ma aha. Ilka Case xaaska cusub wuu qabaa, meherkiisuna wuu dhacay. Welibana wiigan berri mise beri dambe waxaad maqli doontaan Ilka Case oo xaaskiisa cusub la jooga, ma fahmaysa? Wallaahi habeen hore Ilka Case iyo xaaskiisa way wada joogeen. Naciima sawiradan iyo fiidiyaashan iyo waxaan ay soo dhigayso, wallaahi Naciima social mediaha clear lifekeedu ku egyahay.
Isqaaqaawinayaama aragna maalintaana soo gashay. Qumayaa tahay, qumayo gabdhaha edeb darro naga baraysaa tahay. Raggeennibaa waxay naga noqdeen rag suuroonaya maalintaana soo gashay. Raggii ogaadeenoo dagaalka geli jiro, safka hore ku jiri jiro, xabadihii iyo timaha daysani jiro oon alfio waxaa arkay boowa gacalay ila gurayo, waaba wareeraba ilaa waaba naagtan baaba virus eh. Ilkacase Qaysow, haddii annaka hadday raaligelin geliso, waa ogahay waa soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay iga raali noqda. Naaw, raaligelin kaama qaadanayno. Xabaddan waa say kugu bilaabatay. Hadalka mar horuu kaa dhacay, sharaftaada inaad dhowrsatay ahayd. Dhillo Fox News fadhiisata masayidkay ka xishoonaysaa.
Ballan waxaan kaa qaadaynaa, soo Fox News ninkii Murursado soo kuma fadhiisinin. Annakana beesha Ogaadeen haddaana Aljasiira ku fadhiisiinaynaa. Aljasiira fadhiisanaysa, waxaa leedahay waa laysoo qarxiyey, waa laysoo caayey, waa laysoo maagay. Weligaadaba adi uqdad ku jiro oy, because taasaan kugu ognahay inaa oydoo ciilooto sida Daahir uu ku ciilay oo dhahday midibka madow xitaa Daahiroo ma igu badbaadin weyse, Daaroodnimo haddaa igu badbaadin weyse. Ballan waxaan ku qaadaynaa Fox News inaan ku dhex fadhiisano oo aad live 24 hours timihii kaa xirnaa mar labaad inaa xirtid oo dhukuranimadaadii aa ku laabatid. Qurun yahay quruntu dhashay aan xishoonaynin naayaa, sayidka waa lama taabtaan.
Haddaba sidoo kale reerka uu ka dhashay Ilkacase Qays ayaa si ay uga fogeeyaan gabadha Naciimo Joker Ilkacase waxa ay tilmaameen in ay u guuri doonaan gabar cusub ama inay u guuri doonaan gabar yar oo 15 jira, iminkana ay diyaarsan tahay, Ilkacasena laga furi doono Naciimo Joker. Haddaba bal aynu isla daawano mid ka mida faamilka gabadhan oo hadlayso, tilmaamaysana arrimahaasoo idil.
Ogaadeen caynaysaa, waana ka xunahay naagtaas. Ilka Case hadduu qabo nin rag maba ahaba naagtaas. Naagtaas Ilka Case intuu ka soo noqdo hadduu naag ahaan u qabo, naag ma ninba ma aha sag. Naagta Jigjigay ka maseerta, Jigjiga waa magaalada Ogaadeenkay ka maseerta naagtaas. Naagta dhilada ah oo caddaanka maaragta, caddaanka dabadii afka ka fuuli jireen, habeen kasta ina lagu haya rabta. Habeen hadduu ka dhexa ninka Ogaadeen caynays siidka wax ka sheegta maanta, waan ka xumahay naagtaas dhilada uro eyde. Maalin hor markaad haysate iya adoo ceebteeda dhulka bannaanka soo dhidhigaysa buu Ilka Casi daboole. Waan ogna anaga taariikhaheed guumeysta oo halka cunug ku duqowde, ilmana ma dhalaysa, wuxuu u haystaaban garanaanaba. Ilka Case anagaa u joognaa Gaarisa oo gabdho yaryar u haynaa 15 jir ah. Ee waa ku salaama walaala, waana ka baxe.
Daahir Calasow, waa ku salaam, waa ku salaam.
Gabadh baa siisaan haddii naag la'aan haysto, naag baa siisaan gabdhaha soo
Gabadha waan siinaynaa, gabdha waan siinaynaa.
7 feetka, 6 feetka ah ee quruxda badan ay ogaadeen maad ku dartaa wiilka afqalooca?
Waan siinaynaa. Gaarisaan degana annaga, Ogaadeen baan ahay. Gabdha waan siinaynaa Ilka Case, gabdho afar gabdhood.
Seebuu nin dhan ku guursan karaa? Seeba aniga ugu hamoonayaa oo dareenkayga u kacayaa naag la yidhi hebel baa soo fuulay, hebel baa soo fuulay, $5 baa lagu fuulayay? See bay ku dhacaysaa aniga inaan u hamoodo oo idhaha waa xaaskaygii oo leef la soo galo? Soo tii Ogaadeenka dhihi jiray naag baa surwaal qaadatay markay maqlaan isdardari jireen Ogaadeen goorma saa u xumaadeen?
Ninka waa sixran yahay.
Maraykankay ku haysataa cad.
Haddaba arrintani runtii waxa ay muujinaysaa in jacaylka lagu soo bandhigo baraha bulshada 100% uu yahay wax aan waxba ka jirin. Waxaynu aragnay dad dhahay waan isjecelnahay, aad ayaan isku rabnaa, oo haddana muddo kadib isfuray ama kala tegay, ama sidoo kale qof inta laga tegay qof kale la guursaday. Haddaba arrintaasi waxay shaki gelinaysaa waxyaabaha aynu kaamirada iyo baraha bulshada ka aragno inay inta badan yihiin wax feeg ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.